Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Daryeel. Barnaamijkeenna maantana waxaad ku maqli doontaan dhibaatooyinka caafimaad ee la soo darsa ilmaha dhasha iyo weliba qaybtii labaad ee waraysyadii aan la yeelanay qaar ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan kula kulannay magaalada Addis Ababa. Dhegaystayaal, inta badan xanuunada ku dhaca dadka waaweyn kuna qaata maalmo ama usbuucyo ee dila, waxa uu ilmaha ku dili karaa dhowr saacadood. Bal haddaba aan eegno baxa ama shubanka carruurta yaryar ku yimaada, kaasi oo ay sababi karto naasnuujinta ka yar 2 ilaa 4 saacadood, 2 ilaa 4 saacadood oo kasta, cunidda ama cabidda wax kasta oo aan naas ahayn sida caanaha, kuwa warshadaysan ama qasacdaysan ama biyo aanay nadaafadoodu sugnayn. Calaamadaha ugu horreeya ee fuuqbaxa waa haddii uu ilmuhu shumayo waa in ay hooyadu u samaysaa naasnuujin badan, in badan oo uu ilmuhu jaqi karo, una toosi ilmaha in ay cabbaan labadii saacadood ee kasta. Waxaa kale oo ilmaha la siin karaa ORS-ka iyo sharaab kasta oo nadaafadiisu sugan tahay, waana in horey u geysa hooyadu ilmaha goobta caafimaadka ee ugu dhow. Haddaba dhegaystayaal, saan ku soo qaadanay barnaamijkeenii toddobaadkii hore oo aan kaga hadalnay daryeelka ilmaha dhasha, nadaafadiisa iyo weliba naasnuujinta, waa kuwan mar kale Nadiiro Siciid, Suhuur Cabdilqaadir iyo Samiiro Abakor oo ka waramaya faa'iidada naasnuujinta, talooyinna u soo jeedinaya, sheegayna inay naasnuujintu ka hor tegi karto cudurro fara badan oo ilmaha soo weeraraya, talooyin badanna u soo jeedinaya hooyooyinka ku xidhan barnaamijka. Waxaana yidhaahdeen:
Hooyadu markaay naaska siinayso, waxaa wanaagsan markasta in ay farxalato marka hore caafimaadkeeda iyo ilmaha caafimaadkiisaba, si yacni ay u ilaaliso ilmaha. Waa inay marka hore faraha maydhaa, waa inay naaskeeda ay maydhaa, sababtoo ah markasta meel huura ayuu ku jiraa. Waa in ay ilmihii markay siinaysana ay laabteeda gelisaa, si ilmaha iyo hooyada jirkeeda ay isku dareemaan. Ilmihii waa in ay naaskii kusoo dhaweysaa.
Waxay la tahay kolley waa inay Okay, waa ina marka hadduu mathalan uu diido ilmahaas inuu cabo naaska u qaato, waa ina loo liso, waa ina lasoo qaado weel ama waxaan loogu talagalay, koobka loogu talagalay in caanaha lagu liso, waa ina loo soo iibiyo, hooyadii koobkii muxuaha caanihii ugu listo, iyadoo mar walba ilaalinaysa nadaafadeeda shakhsiga, gacmaheeda, naaska laftarkiisa. Markay u listana waa ilmihii waa ina ama malqacad lagu siiyo ama horena waa ina loo siiyo caanaha si aana dee muxuaha isku bedelin cimilada. Marka ama malqacad inay ku siiso ama ina dee si kolba sidii farsamaa oo ilmaha loo sii kara caanaha waa ina loo siiyo.
Sideebaa ilmaha naaska loo siin karaa?
Ilmaha naasku markuu dhasho waxaa loo siin karaa, marka ugu horeysa ilmaha naaska waa la siinayaa. Haddii ay noqoto inuu diido, waa loo lisayaa. Waxaa loogu lisayaa shay nadiifa oo nadaafadiisa sugan tahay. Markaas baa saasaa lagu siinayaa ilaa 6 biloodna hooyadu way nuujinaysaa ilmaha, inan caanihi waxba kala toona loogu dhex darin.
Ilmaha dhasha way adagtay inay mar kasta diirimaad helaan. Sidee ugu wanaagsan ee ilmaha dhasha uu diirimaad ku heli karaa?
Ilmaha dhashaa wuxuu diirimaad ku heli karaa, kow horta hooyadu markaste waa inay ilmaha u ilaalisaa dharkuu xidhanayo, waa inay markaste ay wax siinayso amba naaskeeda ay siinayso inay laabteeda usoo dhaweyso. Ilmaha xitaa markay u qubeyneyso waa in ay waxay sameynaysaa ilmihii biyihii kagama sasinayso. Marka hore biyo diiran ayay ugu meedhaysaa, waxay kaga bilaabaysaa welibana lugaha, Biyihii markay diirimaad uga dhigto faradiiris, lugahay ugaga bilowdo maydhitaanka, ay ilmihiisa ugu dhamaystirto. Marka dambe waxay sameynaysaa tuwaal bay ku qalajinaysaa ilmihii. Dharka marka hore uma xidhayso, markay tuwaalka ku qalajiso kadib bay dharka u xidhaysaa. Waxaana ka ilaalinaysaa meel hawo amase ay qabow kasoo gelayo si uu ilmuhu dhaxan u qaadin.
Kolley waxaa muhiima inay hooyadu mar walba ilaaliso, waa inay ilaaliso mar kastaba ilmaha muxuu ahaa caafimaadkiisa. Marka waa inay ilmaha hooyadu markuu dhaxan dareemo naaska naasaheeda dhexdooda waa inay geliso si ilmahaas jirkiisu iyo jirkeedu isku gaaraan. Waa ina mar walba maryo u xidho adag, si sigsaan oo kale, koofiyad, muxuu ahaa funaanado, xafaayadda ugu dadaasho mar walba inay xafaayadda ka bedesho si aanu ilmihii dhaxan u dareemin.
Haa, ilmuhu soo diirimaad u helo waxa weeyaan in ilmaha la ilaaliyo oo naasaha dhexdooda oo kale la geliyo, oo marka loo meedhayo kale marya culus oo fiican oo busto bustaa loo xidho, oo marka loo meedho biyo diirimaad loo meedhayo, madaxa looga bilaabayaa, intaasasaa looga bilaabayaa, wejiga intan waa looga ilaalinayaa, bacdeen baa jirka kalena loo dhaqayaa. Kadib baa maxay yahay haddana la qalajinayaa, marya loo xidhayaa sigisaan iyo maryo dugsoon. Waana muhiim in caafimaadkiisa iyo la ilaaliya ilmaha mar walba.
Guud ahaanba hooyooyinka barnaamijka dhegeysanaya maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Waad mahadsanta walaal Xamdi. Talahaan waxaan usoo jeedin lahaa hooyooyinka waqti xadarkan ina dhegeysanaya iyo dadka insha Allah iyo hablaha hooyoyin noqon doonaba inay kasii bartaan. Markasta waa inay ku dadaashaa hooyadu marka hore nafteeda inay ilaaliso nadaafadeeda, kadibna ilmaha nadaafadiisa, marka dambena ay ilaaliso markasta hadday caano siinayso, hadday u qubeynayso iyo haddii meel tegaysaba ay meel u qaadaysaa. Markasta waa inay ka ilaaliso ilmuhu inuu dhaxan galo. Markay caanaha siinaysana waa inay ugu dadaashaa inay markasta laabteeda ay geliso si uu ilmuhu diirimaad u dareemo markasta. Marka u qubeynayso kale biyo diiran inay ugu dadaasho hooyadii. Soo kale waa inay lugaha kaga bilowdaa biyihii kululaa ee faradiiriska ahaa si aanu ilmuhu biyihii uga nixin. Saasan anu hooyanka kula talin lahaa. Ilmaha oo nadaafadiisa la ilaaliyaa waxa weeyaan waa bulsho dhan oo caafimaad qabta.
Mahadsantii Xamdi walaala qaali. Kolley waxaa muhiimsan ilmaha intuu yaryahay ilaa iyo 6da bilood ee ugu horeeya waa ina ilmaha caanaha loogu dadaalo, especially naaska. Naaska aada iyo aada u muhiima. Ta labaad, si maskaxdiisu u kobocdo, jirkiisu iyo difaaca jirkiisuna u kordhaan, uu iskaga difaaca xanuunada faraha badan dee la darsi kara. Ta labaad, waa ina markuu ilmuhu 6da bilood dhaafo waa ina la siiyo cunto taya leh si uu u koro, uu u kobco. Nadaafadiisa shaqsigana waa ina mar kasta loo ilaaliyo mar walba, iyo maryihiisa, jirkiisa, meeshuu joogo, saxada guriga iyo muxuaha iyo qaabka.
Hooyooyinka barnaamijka dhegeysanaya waxaan kula talinayaa ilmuhu maadaamayo mustaqbalkii dhammaa in maxay ahayd nadaafadiisa la ilaaliyo kow, korsiimihiisana la ilaaliyo labo, laga taxadiro mar walba nadaafadiisa, in naaskana aada loogu dadaalo, biana ilmaha naaska jiqaya ilmaha kale isku mid maaha. Xataa xanuun walba oo kusoo beegma, hadday hargab tahay xataa si sahlan buu isagoo ku dhacaya ilmaha naaska. Ilmaha kale wuu ka difaac badan yahay, maskax ahaan wuu ka korayaa, jir ahaanna wuu korayaa. Marka in naaska ilmaha loogu
Hooyooyin badan baa waxay ka cawdaan marka ilmaha naaska uu diido kale inay ka joojiyaan naaska, weliba haweenka dambe ee imika. Maxaa gabdhaha kula talinaysa iyaga si gaara?
Maya, taas suurtagal ma aha. Waxaan kula talinayaa naasku waa Ilaah weyne waaxidka Rabbiga boqorkaabaa inoo soo rogay inaynu ilmaheena nuujino. Waa caano daweysan, waa caano Ilaahay xaggiisa isagoo ka fintaraareeyey, ma aha wax lasoo sameeyey iyo wax maxay haday dee ciyaara toona. Marka in waxaan kula talinayaa gabdhahaas, naasku hadduusan xataa caano lahayn, waan arkay gabdho badan oo le naasku caano male, naasku caano hadduusan xataa lahayn ilmaha carabkiisa irmaaneeya, oo haddii layskaga duwo mar walba oo ilmihii la siiyo isagaaba iska irmaanaanaya. Marka ilmaha gabdhaha waxaan kula talin lahaa ilmahooda si maskax ahaana ugu fiicnaado oo ilmahooda u fiicnaado, waa mustaqbalka dhammaa ilmahuye oo iyaga unbaa la korinayaa, inuu maskax ahaana si ugu fiicnaado, jir ahaana ugu qurux bato, inay naaska mar walba ugu dadaalaan, mid caana yar iyo mid caana badanba toonaba aysan marnaba ka daynin.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macan amba waa qadhaadh, waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moogyihiin, ma moodayn sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn? Waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moogyihiin, ma moodayn sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn? Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidlaa isu muruxsane. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee. Muraaniyo garbaan mudutuul cidlaa isu muruxsane. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macan amba waa qadhaadh, waa macan amba waa qadhaadh, waa magaca cudur midka ugu xumeeyey dadku moogyihiin, ma moodayn sidani, bal maleeya oo maxaa lagu daweyn?
Waa tahay dhegaystayaal, bal markanna ku soo dhowaada fikrado ay naga siinayaan qaar ka tirsan kooxaha loo aasaasay dhegaysiga barnaamijka Daryeel ee ka baxa Raadiyo Itoobiya oo ku nool magaalada Gaashaamo, iyo siday ugu wacyigeliyaan bulshada in mar kasta lala socdo barnaamijyada Daryeel ee ka baxa Raadiyo Itoobiya oo ka hadla ilaalinta nadaafadda, gaar ahaana daryeelka carruurta.
Waxaa kaloo naloo keenay radiogan oo naga wacyigeliya warbixinaha iyo caafimaadka aanu ka dhegaysanno. Uu ka sheego waxaa ka mid ah sida farxalka haddaba maayo carruurta loogu farxalo, dadka waaweyn marka baytalmayga iyo mid yar iyo mid weynba loogu tusaale loo siiyo oo loogu farxalo, haddii bayd maayo sida ilmaha loo jaqsiiyo, sida ilmaha loo nuujiyo, sida haddii bayd maayo caafimaadka dhammaantii meesha saxada leh looga fogaado, meelaha qashinka iyo dadka loo kala fogeeyo, xoolaha iyo dadka aan meel la isugu xarayn oo aan isku soo dhowaanin, isla markaana laga hortago wax kasta oo nadaafad darro keenaya. Wacyigelintaas aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa radiogan, kaas oo ah noo keenay mid qoraala iyo mid haddee bayd maayo wacyigelineed oo radioga laftigiisa ah, iyagana mahad baan uga celinaynaa. Oo dee dadku reer guraaba u badnaa, annagu cawskaan ku faraxalan jiray berigii hore, cawska intaanu goynaan baan dee dibanka faraha iska marin jiray. Laakiinse waxyaaba waxaa la kordhiyay ah saamuuntii oo dhulka lasoo gaadhsiiyo, dawligii soo gaadhsiiyey, dadkii oo fahmay nidaamka ka hortagga noocuu yahayba, Waana la fahansiiyey si looga gaashaanto cudurrada markoo dambe hadday dadka ku dhacaan dawo badan iyo qarash badan keenaya, in ka hortagooda lagu ilaasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Ibraahim Maxamed Muuse. Waxaan deganahay degmada Gaashaamo Bari ayaan ku noolahay. Haddii jalaale markaa waxaanu ka wacyigelinaa brograamada raadiya laga soo daayay ee caafimaadka dadka ka hadla ee daryeel ayaanu dadka ka sii wacyigelinaa, kana diyaarinaa ruboodada wax raadiyahana looga soo gudbiyey. Sidaa darteed waxaanu u sheegnaa dumarka iyo caruuraha haysta iyo dadka xaafadaha ku nool si ay farahooda uga nadiifiyaan marka ay cuntada diyaarinayaan ka hor, marka ay cuntada siinayaan ugu farxalaan suuliga agagaarkiisa si saxarada looga nadiifiyo, maxaanku dhahday si maxaanku dhahay xitaa weelka cuntada lagu cunayo loo nadiifiyo. Waxyaalo noocaas iyo wax la mida ayaanu ka wacyigelinaa dadka. Wallaahi anigu waxaan aad inaadir ula yaabay xanuunka la ydhahdo webinka ee qufaca ah, xanuunkaasoo ah xanuun indhaha guduuda oo qufaca hargabka u eg. Marka hore hargabkaa la moodaa, ma ogtay? Marka labaad wuxuu noqdaa xanuunku xanuunaan hargabka ahayn oo qofka matag, indhaha oo casaada, maxaanku dhahday ayaan aad anigu u fahmay, ma garanaysaa, oo aan ugu u xiiseeyey, aad iyo aad u xiiseeyey. Waayo dadkan way xitaa carruurteedaan ku arkayba xanuunkaas mar qaarkood ku arkay ay bogsan ba waayeen, dhakhtarkii iyo kini kastaan kula daalay. Markii dambe gooba caafimaadka geena way ka bogsadeen. Marka waxyaalo badanoo naga dednaa ayaanu mar ka fahnay raadi ahaa, dadkiina aanu u bandhignay markaanu dhegaysanay, ma garanaysaa. Markaa bulshada waxaan odhan lahaa annaku aanu dhegaysanaynu idiin gudbinayna si wacan inay nooga dhegaystaan, wixii raadiyaal haystana raadiyaha ay kala xidhiidhaan oo ay dadka iyana sii gaadhsiiyaan sida annaku mutadawiciinta aanu nahay aanu sii gaadhsiinayno, ayana silaa sidaasi leeg inay sii gaadhsiiyaan oo guruubadan la sameeyey in ka badani samaysanto ayaan odhan lahaa.
Felis Axmed, caruurta nadaafadeedan kaaga warramo. Waxa weeye marka hore suuliga la gelinayo, maxay tahay, saxarada markay dhigaan waa loo farxalaya. Caagad baanu meel ugu xidhnaa, meel yaroo rasaa, dabadaa dambeanu ka daloolinaa, saabuuntana waanu u dul saarnaa. Markaa suuliga ay kasoo baxaan waanu kaga maydhnaa, waanu ugu farxalnaa. Markaa cuntada la siiyo kadib iyo ka horba, maxay tahay, cuntada markaanu siino ay seexanayaan waanu u maydhnaa, waanu maryihii uskagaa waanu ka bedelnaa. Waxay tahay cuntada marka la siiyo waanu u maydhnaa, maryahaanu ka bedelnaa, waanu seexinaa. Xagga nuujinta ee naaska, hooyadu markay ilmaha jaqsiinaysa naaska way ka maydhaysa. Maxay tahay, masaasadana waa laga karkarinaya, naaskana waa la nuujinaya. Dee hooyada qaarna maxay tahay 12 bilood bay nuujiyeen, qaarna 6 bilood bay nuujiyeen, qaarba inbay nuujiyeen. Ilmaheeda dee nadaafadeeda waa iyadaa ilaalinaysa. Wixii qashinee dee hortayada yaalla ee ilmaha dee maxay tahay ama xanuun ama dhibo ka soo raacaysa waan iska hagaajina, waan iska gurnaa. Xoolahaa jira haa waanu iska fogeynaa. Dadka kale wixii dee jaarka iyagaa in badan baa nala yidhi gaadhsiiyo, horta naloo sheegay. Marka wixii jaarka iyagaa waanu gaadhsiinaa, qofkii dee naga qaata annaga waanu gaadhsiinaa, waanu u sheegnaa, saasaa nala soo faray baanu nahna. Macaa waxaa jirta bahashan biyaha lagu daray, biya safeeyaha inta naloo dhibay in la yidhahdo xaafadaha u qaybiya, waanu u qaybinaa, way naga qaadqaataana waanu siinaa. Sidii nala yidhi biyaha ha ugu riteen baanu nana ugu rito, way ugu ritaan. Dee saasaanu yeelnaa.
Cali Xuseen Geelle.
Haye, bal ka waran waa sidee nadaafadda iyo daryeelka carruurta magaalada?
Aad iyo aad bay nadaafaddu u liidataa, laakiin waxbaan dee qab qabanaa imika, waxbaan u sheeg sheegnay inta hore imika intii hore barnaamijka ku dhex jiray. Marka meesha biyo la'aanta wey, nadaafad xumada waxa keenaya waa biyo la'aanta. Biyihiiyo ku tagaa wiigiiba markaa 100 siyaal bay maalin ugu marayeen biyuhu intii roob ka horreysay. Imika 50 bay marayaan biyuhu foostadu. Marka xagga biyaha aad iyo aad baa ugu ciriiriyaa. Sidaa daraaddeed nadaafaddu si buuxda wax kuma qaban karo. Haddii lahayd ma waanu u xil saarnaa annagu, waxbaanu u sheegaynaa, dhammaan waa gaadhsiinaynaa horta magaalada gudaheeda kolley horta ya kadibna waxaan doonayna miyiga gaadhsiinaa haddii lahayd waa inaanu ka ilaalinaa, waa u sheegaynaa annagu programka hooyooyinka iyo dadkay qusayso. Kuwaan waxaan leeyahay waa inaad nadaafadda wax ka qabataan, carruurtiina wax u sheegtaan, nadaafisaan oo u maydhaan oo aad ka ilaalisaan wasaqda ayaan dumarka leeyahay, iyagoo aad ugu liita nadaafadda. Waan ogeyn sababtu wuxuu inoo geystay, waan ogeyn. Marka in laga hortagaanu doonayna imika cudurrada badan ee soo socda inaanu ka hortagno oo nadaafadda aanu ku dadaalaabaan teergarayn doona haddii lahayd.
Waa tahay dhegaystayaal, markanna waxaan soo gaadhnay xilligii aan idiin soo jeedin jirnay fariimaheennii gaagaabnaa oo aan maanta ku eegi doono tix gabay ah oo la xidhiidha daryeelka caafimaadka carruurta Oo uu halkan inooga soo jeedin doono Abwaan Cumar Yuunis.
Kasabigiiyo dhallaanka tusaale iniga siiye, markastay sindhoodaanba waa inaad sindhadooda saamuunaad kaga maydho, adiguna si wanaagsan saamuunaad iskaga maydho, markaaba sindhadoodana suuliyaasha la geeyo. Sabigiiyo dhallaanka waa inaan korsiintooda xil intaan iska saaro, xil intaan iska saaro, soorta ay cunayaan saxadooda ogaano, saacaddiin walba saamuun aan ugu maydhnoon nadaafadooda sugno, suulka aanu xidhayniyo sariirtii iyo furaashka halkay seexanayaan, sabadkay ku ciyaari saxadaan ka ilaalinoon nadaafadooda sugno. Sabigeenna wanaagsan, sabigeenna wanaagsan, sabigii iyo dhallaanka sannadkiisu wareegaba aan tallaalada siino, soorta soor ugu fiicane siinaysaa footamiigana sabigaan la ogaano oo saacaddii walba saamuun aan ugu maydhnoon nadaafadooda sugno. Sabigii iyo dhallaanka saatirkayna siiyey sannadkii ay dhashaanba naaskayaan laga joojine, waa inaa sannado sabigu naaska jaqaayo si wanaagsan u koraa. Sabigii iyo dhallaanka saatirkayna siiyey waa madaxda berritoole, waa inaan gebigooda xilweyn aan iska saaro oo cudurra saamaynin dhaha sabigeenna waxyeeli waa inaan ka ogaano oo saxadooda ilaalino.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkeennii Daryeel oo aa kala socotaan Raadiyo Etoobiya. Intaan barnaamijkeenna kan xiga aan ku kulmi doono toddobaadka soo socdana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay, qiimaheedii leeyey qof mildan lama amaano, qalad looma haysi qurashtii haweenkay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay, qiimaheedii leeyey qof mildan lama amaano, qalad looma haysi qurashtii haweenkay. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse, naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse, qabriga hortii qaraade barreenaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo. Qofallada jacaylku ku qabiray naftayda ilaa maad qalayno waad ilaa qorshayse, iga saartay qoolkii qamandhacada dushaydiyo qamuunyadii isaarnay ilaa maad qaxooti. Qofallada jacaylku ku qabiray naftayda ilaa maad qalayno waad ilaa qorshayse, iga saartay qoolkii qamandhacada dushaydiyo qamuunyadii isaarnay ilaa maad qaxooti.
Qancisay baa ku qusuucdayo wanaa ku qiraysay. Naftaad qancisay baa ku qusuucdayo wanaa ku qiraysay. Qabriga hortii qaraadi barinaadu qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo.